Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka hadlay abaaraha. Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa ka hadlay abaaraha ka jira deegaanadan iyo sida loo baahan yahay in shacab iyo dowladba gacan loo siin lahaa dadkaasi iyo sidii loo taakulayn lahaa.
Waa shantii ugu horreeyey jiidaas Gumar iyo Ballaca Bane aad iyo aad dadku u tabcaansan yahay, wax ka badan bay u baahan yihiin. Dowladduna insha Allah way nagu caawin doontaa, wayna caawinaysaa, kuwanba qaar wayna soo caawisay. Marka waxaan doonaynaa in qurbajooga iyo dadka naxariista leh inay dadka u naxariistaan, oo booyado badan baa loo baahan yahay. Iminka waa shan booyadood quraan diray. Waxa weeye in dadka la caawiyo oo la caawiyo ayaan u baahannahay, oo dadkaas biyo iyo raashin wax walba u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay Gumar ilaa iyo Cabane, War Cabane, intaa u dhex ilaa labadaa tuulay intaa u dhexaysa deegaankaas waa shuf. Marka waxaan leenahay ka kaca baan leenahay meesha, oo biyo iyo baadba wuu baahan yihiin iyo raashinba wuu baahan yihiin. Aynu dadkeeni wax ku tarnay baan leeyahay. Nin kastoo qurba joog iyo qurba joogbana waa loo baahan yahay.
Dhinaca kalena xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland wuxuu fariin cod dheera u diray qurbajoogga Somaliland iyo sidii ay dhinacooda uga qayb qaadan lahaayeen sidii dadkaasi loo gaadhsiin lahaa biyo.